Allah ku yaala, wasakhi wasaq ku dhashay. Dhaqankan anugu aan TikTok ku arkay waan quustay ba, walaalayaal, waan quustay, waan fajacayba, waa bahale iimaano oo indha adag. Waa raadhe. Anugu kitaabka Qur-aanka Kariimka waxaan ku mari karaa nin Isaaq ah intuu qol Isaaqa intuu ka baxo inaanu qol Daarooda tegin, inaanu tegaynin, doodna kasoo qaadaninba. Kitaab baan ku mari karaa. Waxaan kitaab ku mari karaa qalbigiisa inaanay ku jirin inuu qabiilkiisa ama cidda uu yahay ummadda ka iibiyo baro maanta uu baro, qalbigiisa kuma jirto. Ratigaas inan Isaaqana intay bartan ka baxdo way iskala sharaf weyn tahay qol Daarooda, iyadoo Somaliland daro cod macaano qurux oo sida cadarka soo urtay, ila cadar bay soo urta hablaha reesha, sida cadarkiisa cadar bay soo uran, udgoon udgoon sida cadarka kale soo uran. Habahana calaa ku yaala hablaha reer Sheekh Isaxaaq. Horta anigu ba idiin sheegayaaba, nin kasta oo hadduu Ilaahay ku idmo Daarood ah oo istiraahdo gabadh Isaaq axaan ka shukaaso oo rute, shuruudaha haddaanad ka soo baxaynin, siilkii hooyadaa was anaata kule ay iyagu dhalay, haddana shuruudaha ka soo baxaynin waa iska tegaysaa. Number one.